Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed Channel 1 iyo Channel 2, halka aad ka dhageystaan Radio Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah, marti iskuma jirtee, Canab Koosta oo ka mid ah xidigaha Muqdisho ku nool. Canab ayaa barnaamijka kusoo dhaweyneynaa, iyagoo kaalimihii sugaanta iyo sidoo kale aad kaga bogan doontaan su-aalaha aad isleedihiin Canab ee ku habbooneed inta barnaamijka uu socday in la weydiiyo. Soo dhawaa, Canab.
Waan dhawaa walaashay macaanto, aada ugu faraxsanaa inaan maanta aan waqti kula qaato ama aan i wareysato ama aan kasoo hormuuqdo TV qaranka. Aada idin Salaamaya dhammaantiin.
Si wanaagsan. Saan filaya Canab, waa waqtiga ugu horeysa aniga adiga is hor fadhiisano.
Haa, soo fadhiiso.
Si wanaagsan. Weli TV qaranka hore ma lagaaga wareystay?
Maya.
Waa markii ugu horeysa.
Waa markii ugu horeysa.
Si wanaagsan.
Oo la iga wareysto imaado.
Waa tahay, anaga iyo daawadayaasha marka waxaana bartaa taariikhdaada kooban. Koley aadaa u dhalin yar tahay, kuma dhigi karo taariikhdaadii dheereed. Marka taariikhdaada oo kooban nala wadaag, halkaa ku dhalatay iyo halkaa ku barbaartay.
Horta aniga Xamdiyey waxaa ku dhashay Caabud Waaq.
Si wanaagsan.
Khaasatan waxaan ku dhashay Dhabad. Meeshaas anoo yaraa la iga soo kaxeeyey, laakiin waxaan ku barbaaray Gadaa ku barbaaray aniga.
Gedo.
Gadaa kusoo weynaaday, haa.
Si wanaagsan. Canab Kooste waa magaca fanaaniinta inta badan ay ku yaqaanay bulshadaba.
Sax.
Canab, maxaa saddexeeya magaceeda saddexan?
Aniga magaceyga oo saddexan waxaa la yidhaahdaa Canab Maxamuud Sheekh Cabdulle.
Sheekh Cabdulle, maasha Allah, si wanaagsan.
Meesha kasoo raacnay.
Goormaa marka fanka kusoo biirtay?
Xamdi, horta fanka waqtigaa kusoo biiray saas uma dheero. Ani fanka waxaa kusoo biiray 2017-da, bishii lixaad kusoo biiray.
Si wanaagsan.
Waxaan social media soo galay, heesa soo dhigay 2018-dii, 2019-kii iyo 20.
Iyo 20. Si wanaagsan.
Hadda lagu jiro. Haa.
Waa 3 sano, aada u yar tahay. Koosta yaa kuu raaciyay marka Canab?
Wallaahi magacaas horta Canab buu ahaa magaceyga keligiis oo waalidkeed uu aabba iyo kusii jirin. Magac faneed ahaan oo fanka magac lagu darsado oo jiraan dadka ku darsadaan, anigaan la hadlaya ku darsaday. Magacaas waxaa ii bixiyay wiilaa saaxiibe ahayn, aan si fiican iskugu fiicneen, waqtigana kala geeyay oo hadda Turkiga joogo.
Si wanaagsan. Waa tahay. Daawadayaal, su-aalaha kale waynu sii gudagalaynaa. Heeska aynu barnaamijka ku jeclaan lahayn inaanu ku daafurno ee suurtageli weysay, balse hadeertan aan idiin ciyaarayno waa hees ay ku luuqeynayso Canab, sidoo kalena magaceeda la yiraahdo Naf Yahay Hee.
Nafiya cabashada qabtee.
Cabashada qabtay. Si wanaagsan. Naftaas cabashada qabto ereyadeeda yaa kuu sameeyay horteysta?
Ereyada horta waxaa ii sameeyay abwaan Hargeysa joogo, Baashi Bogey la dhahaayo. Laxanka oo asina abwaanka halkaan aan ka salaamayo. Laxankan waxaa sameeyey fanaankeena da'da yar Meeksheeno.
Meeksheeno.
Muusigan waxaa ii tumay Yuusuf Muumin Subxaayo oo halkaan aan ka salaamayo ustaadkeyga.
Ustaad Subxaayo. Si wanaagsan. Codkan waa iyada, daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Naftii cabashada qabtee, cindiga boolyo ugu tagay, cishqiga keligaa keligaa ku helay, markaan cabireen kor tagay. Naftii cabashada qabtee, cindiga boolyo ugu tagay, cishqiga keligaa keligaa ku helay, marbaan cabireen kor tagay. Ruuxa la goosaday hadduu ku casuumiyo, hadduu ku cileeyo, hadduu ku caydhshaba.
Kalgacalku waa curadii oo heedhe heedhe, dolaad cudud weeliyo oo heedhe heedhe. Kalgacalku waa curadii oo haha haha, dolaad cudud weeliyo oo haha haha, isiyo wanaga badan laho, caro iyo caro iyo ku badan ciid. Kalgacalku waa curadii oo heedhe heedhe, dolaad cudud weeliyo oo heedhe heedhe. Kalgacalku waa curadii oo haha haha, dolaad cudud weeliyo oo haha haha, isiyo wanaga badan laho, caro iyo caro iyo ku badan ciid. Adduunyada waa cajiib, caddaani waa madow, midkuu calafku calafku galaba culaysiya waa fuday. Adduunyada waa cajiib, caddaani waa madow, midkuu calafku calafku galaba culaysiya waa fuday. Haddise laba caynadood hadday ku ciriiriyaan, hadday ku cabiidiyaan, mid baa la cogtaa hilayn. Haddise laba caynadood hadday ku ciriiriyaan, hadday ku cabiidiyaan, mid baa la cogtaa hilayn. Kalgacalku waa curadii oo heedhe heedhe, dolaad cudud weeliyo oo heedhe heedhe. Kalgacalku waa curadii oo haha haha, dolaad cudud weeliyo oo haha haha, isiyo wanaga badan laho, caro iyo caro iyo ku badan ciid. Kalgacalku waa curadii oo heedhe heedhe, dolaad cudud weeliyo oo heedhe heedhe. Kalgacalku waa curadii oo haha haha, dolaad cudud weeliyo oo haha haha, isiyo wanaga badan laho, caro iyo caro iyo ku badan ciid.
Halkaasaan kaga imaana heeskaasi aadka u macaanaa ee naf yahay cabashada qabtee. Barnaamijka fanka iyo sugaanta qaybihii hore ayaa daawanaysaan daawadayaal, waxaadna kala socotaan Radio Muqdisho iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Canab, waxaa jirto fanka qofba qof ayuu kusoo dhaweeyaa. Dadka kugu horeeya ee fanka kugu soo dhaweeya markaad kusoo biirtay ahaayeen?
Horta ani fanka waxay si fiican iigu soo dhaweeyey oo i gacan qabtay oo maanta meeshaa fanka ka taaganahay. Horta meel saas u weyn oo aad ah ooguma taagni oo dadka iiga horeeyo iga waaweynaa weli ma gaarin hadda dadka fanka hadda joogo, laakiin waa ka daba dhawahay. Ka daba dhawaashadaas waxaa iga daba keenay meeshaanaan ka salaamayaa Abwaan Ugaaska ummadda Soomaaliyeed aa la yidhaahdaa.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo oo garab kale nagu siinayay Walaalkay maxaa lahaa Cabdiqaadir Saano. Waxaa kaloo garab nagu siinaya dhanka duubista Caraaye, Injineer Caraaye.
Si wanaagsan.
Garabey kulligood halkaan ka salaamaya, laakiin si khaasatan wiil maxaa lahaa Jeje la dhahaayo oo hadda jiro meelahaas Maroo ka jiro, aan asna xoog fankeyga uga qayb qaatay iyo ugaaska.
Waa tahay. Markii la is yiraahdo fanka Muqdisho ka jiro, waxaa ka mid tahay xidigta weliba ka mid ah xidigaha Muqdisho ku sugan, haddana ugu heesaha badan dib u soo cusboonaysiinta markii la dhaho. Taas qudheeda yaa kugu taliyey in heesihii hore aad dib u soo cusboonaysid?
Horta Xamdiyey, ra'yigaas waa sheeko fiican. Heeskaas horta maamada lahayd halkaana ka salaamayaa, Qamar Cabdulaahi Harawe, soomahan?
Si wanaagsan, haa.
Halkaana ka salaameynaa. Heestaas horta koley aniga heestaas waa iska jeclaa Canab ahaan. Heesta waana soo cusboonaysiiyey. Dadka badanna qaar waxay u qaateen in aniga heesta aniga ay iga turjumayso. Dadna heesta waxay u yaqaanaanba inay riwaayad hore ay ku jirto, waagi hore ay ahayd.
Si wanaagsan. Dhalinta hadda soo baxaysana ma wada yaqaanaa cidda qaaday.
Meel si xun ay u qaateen ayagana. Heeskaas horta macnaha waagaas waxaa looga hadlaayay qofka ereyadaas wuu dareemi karaa. Dadka qaar hadday fikiraan oo maskaxdooda ay fikir geliyaan, ereyadaas waxa looga wada way dareemi karaan. Anigana maadaama aan dhaliilihii iyo wixii heestaas ay ka hadlaysa aan arkay, heesta sidaan ku jeclaystay inaan soo qaado, aan soo cusboonaysiiyo.
Si wanaagsan.
Ilaa waa hees maamo Soomaaliyeed ay leedahay, hooyada fanka ay leedahay.
Aad iyo aad.
Anaan jeclaystay inaan soo cusboonaysiiyo.
Heesta ee Maama Qadar ee timaha faraha gelgeli maahane, heeso kalaa jira Soomaan aa qaaday?
Way jiraan. Waxaa jirta Bintu Cumar Gacal heesteeda anigoo Balaxaawo joogo soo koobiyeeyey. Ayagoo kalena badanaa way jiraan, laakiin weli ma soo saarin.
Si wanaagsan.
Koobi ahaan usoo saaray.
Aad iyo aad. Dhanka talantaaliga heesaha qaybtee kaga jiraan? Mase qaada heese talantaale?
Hees talantaale horta awal horta talantaale xoog ma saari jirin. Heesahii kale oo keligay ahna unbaa xooga saari jiray. Laakiin hadda mid waa soo saaray oo wiil aan isla qaadnay, hawada way ku jirtaa, YouTube way ku jirtaa. Midna haddaa soo wadnaa aniga iyo fanaankeena.
Adii fanaan kale. Si wanaagsan. Canab, markii la dhaho heesihii hore markii la dhageysanayo iyo heesahan dambe, kee adi ahaan aa is leedahay way kuu wanaagsan tahay inaa waqti kasta dhegeystid?
Aniga badanaa heesihii horeba waa iska dhegeystaa markaa xaafid iska joogo. Badanaana Ilaah amkiis hees iyo badanaa waqti ma siiyo, mashquulkay kala iga badan.
Si wanaagsan.
Laakiin markaan jaanis helayo kale ama aan iska mashquula oona mashquul ahayn oo guriga iska joogo, madadaalo aan iska raba, heesihii hore la iska dhegeystaa.
Fanaaniintee ugu badan oo dhegeystaa?
Ani waxaan dhegeystaa Bintu Cumar Gacal. Fanaanad hadda maxaa lahaa dadka badanaa aysan wada aqoon, laakiin dadka hore ay yaqaaneen. Xareede Ismaaciil Duniyo.
Si wanaagsan.
Waxaan kaloo dhegeystaa maamada hadda Qamar Cabdulaahi Harawe la dhegeystaa.
Aad iyo aad, waa gartay. Markan qaybihii dhexe barnaamijka aynu isla soo gaarnay iyo heeska ay Canab noogu ciyaari doonto, Jag Baan Kugu Ahay ayaan soo qabanaya, waana heeska labaad ee barnaamijka. Soo dhawaada.
Galaab jimcadanoo jooga Liido badajaha wayn jadaalinaya, jadaalinaya. Galaab jimcadanoo jooga Liido badajaha wayn jadaalinaya, jadaalinaya. Adiga jiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuuro jabaan kugu hejag, jawaabtii maxaad oran? Adiga jiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuuro jabaan kugu hejag, jawaabtii maxaad oran? Inayow jalaqsani jaliiluu dhammaystiray, jaaga wacanba isu jiitay anigoo jag baan kugu hejag jag, jawaabtii maxaad Jawaabtii maxaad oran? Adiga ku jecelo ku jaxaasamaanko, laabtayda jiifo jagbaan kugu heejag. Jawaabtii maxaad oran? Inayahow jalaqsani jaliiloo dhammaystiray, jahaaga wacanba isu jiitay anigoo jag baan kugu heejag jag. Jawaabtii maxaad oran? Inayahow jalaqsani jaliiloo dhammaystiray, jahaaga wacanba isu jiitay anigoo jag baan kugu heejag jag. Jawaabtii maxaad oran?
Halkaasaan kaga imaano heestii Jag Baan Kugu Ahay ee ku luqeynaysa Canab oo barnaamijka toddobaadka marti ka ah daawadayaal. Canabay, heestan barnaamijka kasii baxday horta ereyadeeda iskale?
Erayadeeda waxaa iskale heestan Jag Baan Kugu Ahay ugaaska ummadda Soomaaliyeed, halkaan ka salaamaya, abwaanka iskale.
Si wanaagsan.
Laxankan isla asagaa saaray.
Muusigadan ayaa Ustaad Suxaan tumay.
Sumxaya ay tumay.
Heestan waxaa jirta ayaamo badan oo ay muran ku jirtay oo social media sawiradaada iyo sidoo kale sawiro Xamdo Yar oo heesta iyaduna qaaday ee laisla wadaagaya. Qisada heestan, qofka ugu horeeya ee heestan loo dhiibay oo abwaanka uu dhiibay iyo sababta keentay inaa labadiina kala qaadaan.
Horta heestaana iska leh. Xamdi, heestan anaa la ii sameeyey.
Si wanaagsan.
Qofka loo dhiibay ayadoo qalcadii hore la sameeyey, qofkii sariiraan ku wada sali baan ku wada fadhin anagoo badan. Marka ugu horreysay oo la sameeyey la bilaabayba qofka loo dhiibay anaa ahaa. Muusika xitaa marka lasoo tumay waa israacnay, waa isla soo turnay. Koley ani markaan soo geliyey muuqaalka soo duubtay oo YouTube-ka igu jirto unbaa waxaa arkaystaan ayna dhinaca kale oogu jirto oo lasoo dhigay. Waan yaaba anigana ma waxbaba sii weydiininba koley, laakiin heesta anaa ku horreeyay, anaan YouTube-ka soo horgashtay, anaan iska lahaa.
Abwaanka marka ma la wadaagtay?
Abwaankii lama wadaagin. Wuxuu dhahay heesta markaan u sheegay weydiiyey, wuxuu igu yidhi heesta inaa adiga aan maxaan dhahay aad iska daysay aan u maleynaa aniga, laakiin Ramadaanka dhexdiisiyaa tumay. Saasay tahay ma sii raacin, waa iska caajisay, waa iska joogay. Koley naagtaan uu siiyey adiga gabadhaan ku siiyey. Ani waxaan ku iri maxaan dhahay heesta maxaa markaas wuxuu yidhi inaa iska dhaaftaa u maleynaya, haddaa inaa soo saaraysa aa ogahay heesta ma dhiibi lahayn camal.
Si wanaagsan. Adiga Xamdi ma wada hadashay marka?
Aniga iyo gabadhaas waa wada hadalnay. Maraa aniga ayadoo muuqaalka la iisoo gelin rabo YouTube-ka Globaalis, waxay la soo xiriirisay Saami, walaalkay Saami ayaa soo wacay. Qofkii soo xiriiriyey oo soo wacnay, saaxib uu hadlay, wuxuu yidhi aniga heesta promotionkeeda waa bixiyey, haddana heesta anaa iska anaan siiyey, muuqaalkeedana waa soo jirtay oo soo galooyaa. Markaas waxay ugu yiri waa maqlaysaa heesta gabadha la siiyey, waa maqlaysaa ee heesta iska dhaaf camal. Waxaa tiri heesta aniga waa jeclaa, waan duubanayaa. Kadibna ani waxaa ku yiri iska soo duubatay, iska dhaaf calafkeeda, ana calafkeeda kule aniga ii duuban tahay, YouTube-kaan isoo duubanayaa sida oo kale ku
Waa tahay daawadayaal, dhankii kaalmaha suugaanta aadaynaa iyo heesaha barnaamijka ayaan kusii soconaynaa. Waxaan soo qabanayaa Dhabta Kugu Sii.
Dhabteeda Kugu Siiyo.
Dhabteeda Kugu Sii. Heesta ereyada ku sii.
Heestaas ereyada waxaa iskale abwaanka kale oo ku sheegayay oo Hargeysa joogo, Bashibada ayaa iskale. Laxanka waxaa iskale Ustaad Asad Dheere oo halkaan ka salaamayo. Muusigana isla Asad Subxaan ayaa iskale.
Waa tahay, heestaas ayaan idiin ciyaaraynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal, dib ayaan soo soconaa.
Jacaylka dhagaan ugle inuu miro dhalo ku dhala maya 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 weeyogo. Haddaan laba dhiftayo dhibaataba qaybsado, jacaylka dhagaan ugle inuu miro dhalo ku dhala maya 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 weeyogo. Halbowlaha aan dhaqaaday intaa dhaqsoogu timaado oo adigu soo dhawaato, haddana ah haddana igu soo dhawaato, dhabtayda ku seexa maanta. Halbowlaha aan dhaqaaday intaa dhaqsoogu timaado oo adigu soo dhawaato, haddana ah haddana ah haddana igu soo dhawaato, dhabtayda ku seexa maanta. Adoo dhaawicin qalbiga naftaydana ha dhib marin, axdigeen dhiganayo baldhoor wacaadkeeniyo kashaydana dhiirigale. Adoo dhaawicin qalbiga naftaydana ha dhib marin, axdigeen dhiganayo baldhoor wacaadkeeniyo kashaydana dhiirigale. Intaynuhu dhaafsanahay dhaliiluhu ay jiraan ay dhalaan dhalka tahay inuu dhowo dhab noqdo maya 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 weeyogo. Intaynuhu dhaafsanahay dhaliiluhu ay jiraan ay dhalaan dhalka tahay inuu dhowo dhab noqdo maya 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 weeyogo. Halbowlaha aan dhaqaaday intaa dhaqsoogu timaado oo adigu soo dhawaato, haddana ah haddana igu soo dhawaato, dhabtayda ku seexa maanta. Halbowlaha aan dhaqaaday intaa dhaqsoogu timaado oo adigu soo dhawaato, haddana ah haddana ah haddana igu soo dhawaato, dhabtayda ku seexa maanta.
Waata halkaasaan kaga soo laabana heeskaasi aad ku macaanaa ee dhabteyda ku seexina. Ee barnaamijkeenii qaybihiisii dambe ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Canab, ma jeclaan lahayd inaad kooxaha Muqdisho ka dhisan midkood ku biirto?
Horta kooxaha Muqdisho ka dhisan oo ku jiraa, waana maxaan lahayaa qeybaan ka ahay.
Kooxdee?
Waa Beri.
Waa Beri.
Kuwii dambaan ahay, dadka dambe oo la keenayaan ahay.
Si wanaagsan. Maasha Allah. Maxaa ku jeclaan lahayd ama aad ka jeclaan lahayd inaad fankan aad ka gaartid heer ahaan?
Walaa horta waxaa jiro qofka markuu uu meel u socdo, waxaa jiro inuu maxaan dhahay uu yeesho dariiq uu qaado oo wixiisi ay macnaha waxa oo haa hadaf ay ka go'an tahay. Ana horta hadda maku dhahay fanka heer badanaa kasii gaaraa, waana kusii jiraa maku dhahay. Aniga kale waxaan isleeyahay fanka adiga mar dhow inaad maxaan dhahay aan iskaga baxo aan rajeynaya, aan saas ugu sii dheeraanin hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu ee baraan. Waa tahay, ee yaa salaamaysa gabagabadii barnaamijkan isla soo gaaray?
Taas horta waa mid fiican. Horta dhammaan idinka kaamiramayaasha iyo adigoo Xamda ila fadhisid iyo dhammaan TV-ga qaranka waxa jooga waan salaamayaa meel kastoo ay joogeen. Waxaan maxaa la dhahay halkan ka salaamayaa hooyaday macaanto iyo walaalahay ila dhasheen, halkan salaan ugu gudbinayaa, qaar Nairobi joogaan, qaar Gada joogaan. Inta maqalkayga muuqaaga taqaana waxaan leeyahay waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay, gabadheeda yarta ah Dheeman Cadey oo leeyahay hooy macaanto soo barbaar.
Maasha Allah, soo barbara ayaa anagana leenahay. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Canab Koosto, heesaheedii iyo sidoo kale su-aalihii maskaxdiina ka guuxaya aad kaga bogateen barnaamijka ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo u mahad celinaya kaamirmaanadii quruxda badnaa ee barnaamijka muuqaalka quruxda badan aad daawanayseen ee soo duuba Cabdisalaan Mukhtaar iyo sidoo kale ee Jowhar.